Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaa si toosa nagala soconaysaan barnaamij gaar ah oo ku saabsan ololaha wacyigelinta canshuuraha dalka, kaasi oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ka qaybgelaya oo nagula sugan hoolka uu ku qabsoomayo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow, agaasimaha guud ee wasaaradda Jacfar Maxamed Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda canshuuraha beriga Muxudiin Xasan Jurus, iyo sidoo kale marti sharaf ilaa boqolaal gaaraysa oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo nooc kastaaba leh, oo iyagu barnaamijka inta uu soconaya nagala qayb qaadan doona. Barnaamijkan oo hordhac u ah ololaha wacyigelinta canshuuraha dalka waxa uu socon doonaa muddo, hadduu Allah wadiri raalli ka noqdo, aad toos u dhegeysan doontaan ama aad u daawan doontaan saacadda nagu soo aadan. Sidoo kale waxaa barnaamijka uu toos ka yahay oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay Facebooka, iyo sidoo kale baraha aynu ku leenahay internetka ee Twitterka, iyo sidoo kale bogga sntvnews.com iyo radiomuqdisho.net. Insha Allah barnaamijku wuxuu noogu bilaaban doonaa, hadduu Alla idmo, wasiirka oo sharaxaad bixin doona. Then kadib waxaa raaci doona wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo kaabi doona. Kadib waxaan daawan doonaa filim yar oo laga soo diyaariyey ololahan wacyigelinta canshuuraha dalka. Kadibna idinka aan idin siin doonaa wixii su'aalo ah iyo talooyin aad qabtaan, ayadoo madaxda ay diyaariyo inay ka jawaabaan. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, furitaanka barnaamijka. Wasiir, kusoo dhawow furitaanka ololaha wacyigelinta canshuuraha dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiir ku-xigeenka Professor Qalacow Cabdullahi Sheekh, maamulka dakhliga, akhyaarta faraha badan leh ee halkan soo buuxisay maanta inay nala dhegaystaan waxaan hayno, SNTV, dadka Soomaaliyeedna daawanaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye cashuuraha. Waxaan diyaar u nahay markaan anagu taayada dhammayno inaan su-aalo fara badan oo dadku ayaan ka jawaabna. Wuxuunan leeyahay waxa weeye cashuurtu oo magacyo badan lahayd intaynan cashuuraha u gelin, qaadhaanna ay waxa ugu badan ee la xasuusan yahay waxa weeyaan wax lagu ballamay oo dad meel isugu yimi oo damcay inay wax wada qabsadaan ay iska ururiyaan weeyaan oo habaysan. Haddii aanay dadku meel isugu iman, dhowr jeer horena waan idhi, dadku haddaanay meel isugu iman oo aanay waxba iskaga baahnayn, sidii beryihii hore aan haan jiray oo qofku adhigiisa iyo awrkiisa iyo roobkiisa arrintiisuma tahay ya oo aan waxba ka dhaxayn, cashuur ururinteedu markaa waxba iskuguma imanayaan dadkii. Laakiin haddii taa laga soo guuro oo la damco in dowlad la samaysto, dowladdoo macnaheedu yahay inay waxyaalaha commonka ama dadku wada leeyihiin qabato, ama waddooyin ha noqoto, ama defenska ilaalada aan is ilaalinaynin, ama xoolaheenna waxa soo atagaya ka ilaalinayno ha noqoto, ama adduunyo kale inaan iska ilaalin ha noqoto, ya ama waxyaalaha kale ee waddooyinka iyo biyaha iyo waxaan wada leenahay ha noqotee. Kol haddii dad meel isugu yimaadaan oo yidhaahdaan aan ismaamullo, laba wax bay u baahanayaan. Markay dee dowladnimada helaan ee calan helaan, inay samaystaan guruub iska soo saaraan oo ay dabeetana dowlad u bixiyeen. In bay iska soo saareen, dowlad bay u bixiyeen. Ya habkay iskaga soo saarayeen ayaga u taallaa. Waxbay shaqa u direen, shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa noo qabta bay yidhahdeen. Anuu shaqadeydaan qabsanayaa, beertaydaan qodanayaa, waxbaan ka soo saarayaa, laakiin waddadii aan mari lahaa magaalada ilaa halkaa, halkan markaan wax soo saaro, ya halkaa ilaa iyo magaaladii aan tegayo waddadii ii sameey, adigoo noo sameeyo, wixii lagu samayn lahaana bal soo diyaariyo, maxay noqonaysaa baa la odhan, soo ma ya waxaad bal ku shaqayn lahaydaan soo diyaariya. Marka dowladda mas-uuliyaddeedu horta waa weeye dad mas-uuliyad la saaray, la iska soo xulay oo la yidhi dadweynaha haddaan nahay shaqadaa noo qabta. Ya hadday qaban waayaanna hab baa jira markaa dadkii meesha lagaga saaro oo dad kale la soo geliyo, oo de waxaa dimuqraadiyaddu ina faraysa weeyaan. Now waddankeenan siduu ahaa, sida adduunyada kalu ahaa, iminka markaan soo socday gaadhiga soo galay, waxaa ii soo gashay hees Soomaaliyeed baa soo gashay. Heestaas Soomaaliyeed Nimankii gaadhiga igula jira waxaan ku idhi, heestaasi waxay ku jirtay riwaayad la odhan jiray "Sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa?" Ciddii garanaysaa garanaysa. Ya, "Saa ma isku qabnaa mise waan qasanaa" baa la odhan jiro. Markaasaa anigoo sheekadii wadaan tiyaatarkii soo hormaray, tiyaatarka laftiisaan ku galay anugu. Ya, ayada oo markaad doonto aad Muqdisho socoto, markaad doonto aqalkaaga timaado. Ya, sheekooyin badan oo noocaas oo kalea waxaasoo dhani waxay ahayd nabadgelyadaasi dowladda iyo dadka oo isku xidhmay, oo dowladda shaqadii loo dhiibay lacagteediina faraha laga saaray, oo dowladduna xilkeeda qabanaysa ahayd. Annaga dadka iyagan waaweyn, dhallinyaro idinku maydaan soo gaadhine, waxaana sii guubayaa waxa weeyaan dalkani siduu ahaa iyo sida uu ahaan karo. Ya, dalkani siduu ahaa iyo siduu ahaan karo. Maanta marka waxaan doonayna inaan ka hadalno dalkeennii, bal sidaan u dhisan lahayn. Inagu inoo cid gooniya uma yaallo, dowlad uma yaallo, qolo uma yaallo, nationkan Ilaahay dadka uu ku beeray buu yaallaa. Waa sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaadiyo kale wey runtii. Ya, gabadh college tagtay bay ahayd oo hees fiican buu u faray. Ya, nabad ku soo noqo buu yidhi. Waan soo markay soo noqotay waxay aragtay isagii oo ninkii ka dhacay dhibaato wada. Ya, markaasay yaabtay, waalaadha waraaqaan kuu soo dirayay intaa wada soconay. De waa ka yidhi, sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa? Waxa weeyaan ama waynu qasanno, meesha waynu isaga tegi. Wallahi imikuun bay igu soo halkan heeso halkaasi ku jirtay. Ama waxbaynu qabsanay. Waxaan qabsanayna waxa weeye markaa qof wal oo Soomaaliyaba mas'uuliyad baa saaran, dowladda mas'uuliyad baa saaran, dadka Soomaaliyeedna mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dadka Soomaaliyeed ee dowladda keensaday ee haddana cid waliba ku jirto ayay mas'uuliyadda ugu weyne saaran tahay. Waxa weeye wixii ay ina yidhaahdeen qabta ee ay u baahnaayeen si aan u qabanno, waa inaan qaadhaan iska ururinaa. Qaadhaan waa inaan iska ururinaa. Qaadhaankaan iska ururinayno, wixii aan idiin soo gudbinno sanadku markuu dhammaado sanadka dambe ayaa lagu qabanayaa, iskuullaa lagu dhisayaa, waddankeenna ayaa lagu xoraynayaa. Really, ya, haddaad u malaynaysaa inaan xornahay meehine, waddankaa lagu xoraynayaa, dadka beeraleyda beeraha loogu falayaa. Wax alla wixii aan qodan jirnay aynaan dib u qodanayn, muuskaan dhoofin jirnay inaan dib u dhoofin, sonkortii aan samayn jirnay inaan dib u samayn. Waxyaalaha qaranjabka inagu sameeyey, qaranjabka inoogu wacan, iyana qaxooti noqonno, dhulka u kala yaacno. Ya, waxaan u malaynayaa maanta xaafad Soomaaliyeed oo aan qof iyo laba laga dilin inaanay jirin. Xaafad Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto. Waxaan u malaynayaa xaafad Soomaaliyeed oo aan telefoon kaga soo dhicin Libiya, magafe nin la yidhaah ay haystee maxaan sameeyaa la odhan, inaanay Soomaaliya ku jirin. Waxaan u malaynayaa qolow qof walba in qaxooti meel kaga jiro kadeedani. Nolosha aan ku nool lahay nolol ma aha. Noloshaasi waxaan u baahannahay innagu gacanteena inaan ku bedelo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan maanta waxa weeye bishii 18 soo maha, 18 bishii November. Ya, taariikhda way qormaysaa 2017. Madaxdeenna markaad u gelayso protection baa jira layerisa saa ah. Markaad ku sii dhawaato madaxweynaha waxaad arkaysaa ajnabi ku sii dhawaawad ku sii dhawa albaabka kagaa furaya, isma aftaqaanaan. Dalkani sidaa ma ahaan jirin, sidaa ma ahaan jirin. Marka tala miyay faray inoogu jirtaa? Marka waxaan u baahannahay in aan contributionkeennii cashuurtii iska bixin aan u baahannahay. Taasi waa ta dadka saaran wey, ta dadka saaran weeyaan. Ta dowladda saareenna waxa weeye inay si daahfuraana idinku soo gudbiso sanad walba waxaa la qabanayo. Waxaa la qabanaya aan doonayna in la qabtana waxay ku xidhan tahay mala awaalka waxaan u malaynayna inay soo gelayaan. Xaqiiqadu maanta waxay tahay waxa weeye haddii dad ajnabi gacanta inoo soo fidin waayaan oo ay wax inagu kabi waayaan, inaynaan ciidankeenna aynaan bixin karin bushaaradooda, shaqaalaheenna dowladda ka shaqeeya inaynaan wada bixin karin. Iska dhaaf waxyaalo kale, investment iyo daaraha wada cawaraha leh mid waliba meel ka dumay iyo dhismahooda iyo waxaasi waa arrimo kale. Ya, Aqalkeenna waxa lagu karinayaan u baahannahay maanta in laynaga kabo. Waa dullinimo weeye iyo ihaano weyn weeyaanoo innagu aan isku geysanay weeyaan. Marka xaqiiqadu waxay tahay waa weye cashuuraha faraha badan ee dadku bixiyaan ee dadka Soomaaliyeed haddii laga qaado aan waxbaba u dhimayn. Koob shaah oo qofku cabayo oo nus dollar ah aniga haddii la igu daro in yar la ii saaro, intaasoo milyan baa shaaha cabbe, sidaasay lacagtu ku imanaysa, saasaa wax lagu ururinaya. Qawaaniin inagama dhinna, shuruuc baan leenahay. 74kii marka laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, yaa haba u badnaadaan intii dowladdii adkaa jireene, maalin walba qaanuun baa la samayn jiray. Qaanuun adduunyadu leedahay oon aynaan lahayn ma sharci adduunku leeyaho inagu aynaan lahayn ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isfahamnaa loo baahan yahay, inaan isxoraynaa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda annagana saaran markaa waxa weeye inaan idiin soo gudbinno. Waxaan u malaynaya in la qaban doono shilinka baxana aad idi ogeysiino halkuu ku baxayo, in laysla ogaado. Waxaad og tihiin dowladda cusub imika dee maba cusbay, 8 bilood iyo meelahaasaan jirnay, yaa halhaynteedu waxa weeyaan daahfuraan. Amarka anugu aan qabaa waxa weeyaan bishu markay dhammaato in lala xisaabtamo. Maxaana soo galay halkaa SNTV baan tagaa markay bishu dhammaato, maxaana soo galay, halkay wax ku baxeen, yaa wax waliba halkay ku baxeen inay ogaataan. Waxaa kaloo ku tala jiraa waxa weeye qofka cashuur bixiyihii adduunyada wuu ku faanaa, wallaahi wuu ku faanaa. Waariya cashuur, anuu cashuur bixiyaan halkaa istaag buu idhahdaa. Askariga wuxuu ku idhahdaa cashuur bixiyaan dalkaa igu dhisan buu leeyahay, maaragta dalkaa igu dhisan buu leeyahay qofka cashuurta bixinaya. Kaadh yar baad la soo baxo, nambarkaa ku yaallo, heeredis baad odhan cashuur bixiyaan ayaa halkaa istaag. Booliisku gacantu kuu taagay, waxaa odhanaya waa yahay, warqad baan ku weydiinaya anuu raalli hawa, isagoo gacantu taagan tahay maanta oo dhan ayuuba ku odhanaya warqadda yar soo saar, leanna dalku wuxuu ku dhisay dadka cashuurta bixiya. Yaa kuwa intay qulquleysaan waxay doonaan jeeb gurita maaha, ninka qofka cashuurta bixiya ayuu dalku dhisan yahay. Marka hadda waa kaas.
Aad baa umahadsan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, aad buu u mahadsan yahay. Cabdinaasir, waxaan kaa codsanaa mikrofoonka inaad xagga u dejiso. Kullow documentary ayaan soo dayn doonaa, laakiin waxaan siin doonaa madaxda wasaaradda si aan hal mar uga baxno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaan siin doonaa Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow si uu wixii kaabid ah uu u sameynayo hadalka wasiirka ololahan aynu ka hadlayno ee ololaha wacyigelinta canshuuraha dalka ah. Professor Qalloocow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii anigu horta farxad gaar ay ii tahay galabta. Waxaa la ii sheegay ragga meesha fadhiya gabdhahaba inay arday jaamacadeed wada yihiin. Waxaana filayaa su-aalaad qurux badan ee aqoon inay ka soo baxdo. Waxaa meeshaan uga hadlayno waa canshuur. Canshuuray maxaa tahay inaan isweydiino sideedaba. Maxaa Beyle ku khasbaya inuu lacag raadiyo, anna aan daba ordo oo qolo kor war lacag keenay, dadna ay fadhiyaan ay sugaan lacagtaas in la bixiyo? Waxa weeye dowladdu waa kala qaybqaybsan tahay sideedaba, qolo difaaca qaabilsan, qolo waxbarashada qaabilsan, qolaba meel bay qaabilsan tahay. Waxaasoo idil aad arkaysin marka madaxweyne laga bilaabo ilaa iyo biyatooniga xafiiska xaaqaya, dhammaan waa adeegayaasha shacbiga, dadkay u shaqeeyaan, waa shaqaale. Dee ninaad diratay oo ii shaqeeya aad tiri, midaad tiri qori qaad oo difaaca aad, midaad tiri taraafika noqo waddooyinka kala celi, midaad tiri TV-ga adigu haayo ka shaqee, mid nooc kastaba, mid macallin aad tiri wax bar, waa adeegayaashii adigu aad dirsatay. Adeega muxuu xaq u leeyahay, adigana maxaad ku leedahay? Adeeguhu waxa weeye inuu kuu qabto shaqada loo dirtay, inuu kuu qabto. Adiga shacbiga ahaana dirsaday. Waatan aad arkaysaan hadaaqa dowladdan ay leedahay dowlad shacbi. Shacbigii baa wuxuu doonayaa in uu adeegayaashiisa ay u qabtaan shaqadii. Maxaa marka shacbiga waajib ku ah? Marka adeeguhu wuxuu xaq u leeyahay inaad siisid mushaarkiisa, inaad hub u iibisaa uu ku difaaco, inaad boliis uu ku ahaado nabadgelyadaada ilaaliyo, inuu macallin ahaado jaamacad dhigo. Therefore waad arkaysaa waxa lagu wado. Marka dadka intaa markaad doonaysid in laguu qabto, waxa lagu qabanayo waxa weeye qaaraan. Dadku lacag bay isku darsadaan.
Tusaalaha markaan idin tuso, macallinan soo ahaa, ma aqaan magacyada badan, waxa la yidhahdaa shaloongada ama lacagaha yaryarka oo la isku darsado oo businesska lagu sameeyo. Doctor Belo igu qoslaya. Sidii lacagta waxaa loo qaadaya waxa weeye wax horumarin in lagu samaysto, qof jaabkiisa ku dhici mayso. Marka canshuurtu macnaha ay leedahay waa taa, waa shaloongo la isku ururiyey oo dad adeegayaal in laga rabo inay wax ku qabtaan, wax ku qabtaan. Shacbiga marka haddaanan uusan la bixin hawsha loo qabanayo, adeegga loo qabanayo hadduusan la bixin, muxuu dowladda ka doonaya? Shacab muxuu, xukuumadda muxuu ka sugi karaa? Waxba. Nabadgelyo lama helaayo, difaac lama helaayo, waxbarasho lama helaayo, caafimaad lama helaayo intaba. Marka waa waajib, inkastoo aan necbaha ereygan canshuurta la yidhahdo, anigu waa raadiyey, macallin baan ahaa, ereygan maxay u isticmaashay Soomaalidu? Dhibaatooyinka, macallin wasiir, waxaa ka mid ah ereyga canshuurta. Adaa af Soomaaliga si fiican u yaqaan, in la helo erey bedeli kara. Maxaa yaraantii waxaan xusuustaa markaanu isriixriixayno, midka xoogga badan, midka ka xoog badan wuxuu dhihi jiray waa canshuuraysaa miya. Psychologigaasaa weli taagan, ma baadaysaa wey, baad maad iga qaadaysaa. Dhallinyaradu waa xusuustaan, hebel hebel buu baadaya, hebel buu canshuuraya. Ma aha tanu canshuur ma ahine, waa qaaraanka dalka in la bixiyana waajib. Waa mahadsanti.
Aad waa mahadsan, professor. Agaasimaha guud ayaan isna siinaya hadduu wax ku kaabayo, Jacfar Maxamed Axmed. Agaasime, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen, dhammaan akhyaarta sharafta leh, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkan madaxda si fiican uga hadashay, wax ziyaadaha oo hadda aan ku daraayo weyne ma jiro, laakiin dardaarankeenu waxa weeye dalka waxaa dhisan kara un shacbi Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed asagaa laga rabaa dowladnimadiisii inuu hanto, una diyaar u noqdo inuu dalkii ku dhisto canshuur ay shacabka bixiyeen, lagulana xisaabtama dowladda. Marka waddadaasaa uun ah waddada noo furan oo state walba maanta adduunka ka jira oo ka dhisan oo shaqeynaya uu ku shaqeeyo. Marka intaasaan kusoo gunaanudi lahaa insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn marka furitaanka agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Muxudiin Xasan Jur, soo dhawo agaasim.
Bismillaah. Wasiirka, wasiirka xogeenka, agaasimaha guud, dhalinyarada aqoon halkan fadhiyo, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam. Munaasabaddii inteeda badan waxaa daafuray wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda iga horreysay. Kaliya waxaan ku darayaa faa'iida ay leedahay ayuutada la isku darsado ima qaaranka la isku darsado imba baa ereyga leedahay canshuur si doonta ha noqoto, faa'iida ay leedahay. Example, ma raba inaan meel dheer ka jiriyo iyo dowladda hore, waxaan rabaa inaan ka dhex raadiyo systemka hadda jiro dowladdan, waxyaabaha aan aragnay qaaraan la isku darsaday sida uu bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ummadda Soomaalida ugu wanaagsan yahay. Kasoo qaad, waxaad ogtihiin inay bulshada Soomaaliya laga sameeyey hadda waddooyin laami ah oo qaaraan saddex geesood ayaa lagu dhis. Macnaha waxaan rabaa inaan waxyar ka faahfaasho macnaha uu leeyahay wax la isku darsaday sharaftay karaama ay leeyihiin. Waddada wadnaha iyo warshe iyo waddada soddonka iyo waddooyin kalentoo magaalada ku yaallo. Waxaad ogtihiin waxaa qaaraha isku darsaday bulshada Soomaaliyeed ee degan Muqdisho, ay wakiilka yihiin qayb ka mid ah ganacsatada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Wuxuu qaarankaas ahay saddex geesood, wuxuu ku la isugu daray sidii la isugu talagalay, waxaa loo qabtay shaqadii loogu talagalay. Waddadii waa aragtay wadnaha, dadka gadaashiisa fadhiyo ardada ah markay aadayaan jaamacadaha iyo iskoolaadka waxay mari jireen waddooyinkaas iyagoo aan la mari karin, oo dadka ardadu ay keliya xanuunayaan oo ay iyagoo wareersan oo laboonaya ay inbay guriga ku laabanayaan, inbay jaamacadda ay tagayaan. Haddana waa aragteen wanaagga iyo sida uu leeyahay, adoon dareemayn oo sheekaya qosla ayaa tegaysaa meesha rabtay aad ku tegaysaa. Marka faa'iida ay leedahay wax isku darsigu taasaana aan rabaa inaan soo qaato example. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay in lagu dadaalo wax isku darsiga, shalonga la galo, ayuuto la galo, ciddii loo dhiibana lagula xisaabtamo oo la yidhaho xaggeed geyseen, maxaad qabateen, maxaa idin baleema, sida uu wasiirka uu sheegay oo daahfuraanta. Marka dadku markay wax isku darsadaan waxaa furmaya isla xisaabtan, wax isweydiin, laakiin qof aadan waxba ku darsan oo shirka la noqon inaad wax su'aasho waa adkaanaysaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Aad u mahadsan tahay agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxudiin Xasan Jurus ayaa ugu dambeeyey furitaanka madaxda wasaaradda. Haddaad dib nooga soo biirtay daawade ama dhegeyste, waxa aad la socotaa barnaamij toos ah ama barnaamij gaar ah oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo ah ololaha wacyigelinta canshuuraha dalka oo madaxda wasaaradda maaliyaddu ay marti noogu yihiin. Waxaa kaloo jooga dad 100 qofood ka badan oo iyaguna marti oo qeybaha bulshada ka socda. Sida barnaamijka qorshihiisu yahay, su'aalihii iyo talooyinkiina waan geli doonaa insha Allah, laakiin waxaan wada daawan doonaa documentary yar oo ku saabsan ololahan ama qayb ka ah wacyigelinta canshuuraha dalka. Documentary kadib ayaan dib idinkugu soo laaban doonaa oo wixii su'aale iyo talooyina aad arki doontaan. Sidoo kale waxa aan fursad siin doonaa, hadduu Alla idmo, dadka baraha bulshada nagala socda ee Facebook ugu horeeya. Marka documentiga aan wada daawanno, kadibna dib aan isugu soo laabanno insha Allah.
Adeegyada aasaasiga ah ee dowladuhu ay u qabtaan dadkooda waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, dhismaha waddooyinka, dekedaha iyo garoommada. Adeegyadaas waxay dowladdu qabataa marka ay dadku canshuuro bixiyaan. Iyadoo ay jirto inaan dadku weli canshuur bixin, ayay dowladda Soomaaliya ku dadaashay inay bixiso adeegyada lagama maarmaanka ah qaarkood. Dhanka waxbarashada, waxay dowladdu suuro gelisay in dib loo furo Jaamacaddii Ummadda oo bixisa waxbarasho lacag la'aana. Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa dhowrkii sano ee tegay qaaday imtixaanada midaysan ee dhammaan dugsiyada dalka. Dhanka caafimaadka, waxaa la dhisay dhowr isbitaal oo bixiya adeegyo caafimaad oo aad u jaban, kuwaas oo dowladda ay gacan ka siiyeen dalalka qaar sida Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin isbitaalladan weli kuma filna inay daboolaan baahida caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Dhanka shaqa abuurka, dowladda ayaa bixisa shaqada ugu badan ee dalka ka jirta. Dhinaca ammaanka, dowladdu waxay dadaal badan gelisay sidii loo hagaajin lahaa ammaanka dalka, iyadoo la xoojinayo hay'adaha arrintaasi aasaaska u ah sida booliska, xabsiga dhexe iyo nidaamka garsoorka. Dhanka kaabayaasha, dowladdu waxay dhistay dekedda iyo garoonka oo horumar uu ka jiro. Sidoo kale waxaa la dhisay jidad dhowr ah oo halbowlo u ah isku socodka caasimadda. Kuwo kale ayaa hadda dhismo ku socdaa, welina kuma filna oo waxaa loo baahan yahay in jidad badan la dhiso caasimadda iyo gobollada kala duwan ee dalka. Dhanka isgaarsiinta, markii ugu horreysay ayay baarlamaanka dalku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay sharciga isgaarsiinta dalka. Sidoo kale waxaa shaqeeya boostada dalka. Gurmadka degdega ah, dowladdu waxay abuurtay oo diyaarisay gaadiid loogu talagalay dabdamiska iyo gurmadka degdega ah markay xaalado dab ama shilal dhacaan. Hase yeeshee adeegyada la hayo aad ayay uga hooseeyaan intii loo baahnaa. Xaqiiqooyin qaraar: inta badan dadka qaba dhaawacyada iyo xanuunada culus waxay dawo u aadaan dalka dibaddiisa, maadaama aysan adeeg caafimaad ka heli karin dalkooda. Heerka dhimashada carruurta 5ta sano ka yar aad ayuu u sarreeyaa. 2 ilaa 3 isbitaal oo guud ayaa qiimo jaban ku qaabila dadka. 90% isbitaallada dalku waa kuwo gaar loo leeyahay. Isbitaalladeennu marka ay dhacaan musiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah ma xamili karaan oo adeegista dadka ku soo jabaya. Sidoo kale isbitaalladeennu ma haystaan dawooyin iyo qalab ku filan oo ay ku dabiibaan bukaanada la geeyo. 37.8% oo keliya ayaa dadkeenna wax qori karta waxna akhrin karta. In ka yar 30% ayaa carruurteenna fursad u hela inay iskuul dhigtaan. In ka badan 98% iskuullada shaqeeya waa kuwo gaar loo leeyahay oo lacaga ka qaada ardayda dhigata. Sidoo kale dhammaan jaamacadaha wada shaqeeya waa wada barayfad marka laga reebo Jaamacadda Ummadda. Si dowladdu awood ugu yeelato bixinta adeegyadaas kala dhiman ee bulshadu u baahan tahay, ayay laga maarmaan tahay in bulshadu ay canshuur bixiyaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxa aad daawateen ama aad dhegeysteen documentary yar ama film yar oo tusmo ah oo ka hadlaya ololahan wacyigelinta canshuuraha dalka iyo faa'iidooyinka canshuurta oo la bixiya ay dalkeena u leedahay. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waxaan ka codsanayaa dadka barnaamijka martida ku ah ee daneynaya inay hadlaan in ay dabcan qofka markaan mikrofoonka siiyo uu ku bilaabo magaciisa, then su'aasha kadib su'aasha uu qabo uu galo. Waxaa jiri doona fursado kale oo iyana aan bixin doono. Marka waxaan jeclahay qofka ugu horreeya ee gacanta taagta, qofka ugu dambeeya ee gadaal fadhiya. Suldaan, mikrofoonka iisii.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سعادة الوزير، waa ku salaam, waxaan kugu salaam salaanta salaamka salaanta ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, dhammaan marti sharafta barnaamijkan ka soo qayb gashay dhammaan waxaan idinku salaam salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan u gudagalo su-aasheeda, sacaadatul wasiir, waxaan ogsoonahay gawaarida isticmaasha magaalada Muqdisho, qaas ahaan gawaarida BL-ka loo yaqaano, waxaa laga qaadaa mar walbo lacag canshuur. Lacagahaas ma og tihiin meesha ay ku soo dhacaan? Tan labaad, lacagaha laga qaado mootooyinka loo yaqaano dadka ay isticmaalaan hadda bajaajka loo yaqaano, ayakana waxaa laga qaadaa lacago. Lacagahaas meeshay ku dhacaan ma ka warhaysiin oo mala socotiin? Su-aasheeda saddexaad aan u gudbaya waxaa waaye, elaboorka Muqdisho iyo dekedda intaba canshuur ayaa laga qaadaa dadka soo degayo iyo dadka baxaya intaba. Canshuuraadkaas waxaan jeclaanayn inaad bulshada aad u bandhigtiin, aad u sheegtiin.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu anigoo Axmed Ibraahim Isxaaq.
Waa mahadsan tahay, Axmed Ibraahim.
Tala ayaan siinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhan.
Soo daa taladaada.
Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa ani ahaan qaas ahaan inaad bulshada mar walba semberi aad la xiriirtaan, bulshada aad semberi aad ka war haysaan ayaan kaa codsanayaa. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waayahay Axmed, aad u mahadsan tahay. Suldaan yarkaas shaatiga jaalaha wato. Wasiir, dhowr qofood aan israacin doonaa, dan kadib waa ka jawaabi doontaa jawaabahan wasiirka, adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo waa wada qaadan doontaan iyo agaasimaha waxda canshuuraha insha Allah. Haye, magacaaga ugu bilaabo, saaxiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacayga waa Farxaan Maxamed Caraaye. Waxaa salaamayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha wasaaradda iyo marti sharafta dhammaan kasoo qayb gashay. Waxaa rabay inaan wasiirka weydiiyo dhowr su-aal oo halkaan igu qoran. Midda ugu horeysa waxay tahay, sacaadad wasiir, sidaa la socotid, dalkani shuruucda u yaalo inta badan waa kuwo la qoray xilligii dowladdii rayidka ahayd ee 1960-kii iyo tii militariga oo ku xigtay oo Siyaad Barre. Waxaana la soconaa in hadda dalka uu qaatay system ka duwan kuwaasi oo ah nidaam federaal ah. Marka su-aasha ugu horeysa oo wasiirka weydiinaya waxay tahay, sidee la isku waafajin karaa shuruucdaasi la qoray wixii ka horeeyey nidaamkan cusub oo hadda qaadan oo federaalka ah iyo systemkan cusub oo waddanka qaatay? Su-aasha xigta waxay tahay, waxay quseysaa mideynta canshuuraha dalka iyo xiriirka wasaaradda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeeya. Wasiir, waxaa ogsoonnahay in dalku hadda maadaama uu federaal yahay ee ka jira maamulo kala duwan, wasaaradda federaalka xarunteeda ay tahay Muqdisho. Laba wasaaradda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu xiriirkooda wanaagsanaadana waxay sahlaysaa in shuruucda dalka ay si siman uga dhaqan galaan guud ahaan dalka. Marka su-aasheeda waxay tahay, xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya wasaaradda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waqtigan haatan la joogo, anagoo ogsoon in wasaaradaha dalka ka jira qaar ka mid ah ee xiriir wanaagsan ee la bilaabeen wasaaradaha maamul goboleedyada? Midda xigto
waxaan codsanayaa qof walbo hadlaya inuu su-aalihiisa soo koobo, dada kaa dambeeya ku xisaabtan.
Okay.
Laba su-aalaa weydiisay.
Mid hal su-aal ay dhiman.
Haye.
Middan waxay khuseysaa horumarinta systemka canshuur qaadista ee dalka. Haddaa example yar ka soo qaato, canshuuraha la qaado hadda waxaa ka mid ah midda gaadiidka laga qaado oo dhaqangal ah iyo midda suuqyada laga qaado. Waxaa ogsoonnahay systemka loo qaado in uu yahay mid aad u hooseeyo oo horumar badan ka muuqanin, oo sahlaya in qofka canshuurta uu si sahlan ula dhuuman karo ama loo musuqi karo. Marka maxaa kaga qorsheysan wasaaradda horumarinta systemka canshuur qaadista oo dalka leeyahay? Saddexda su-aal ayaa weydiira, waana mahadsan wasiirka.
Waa mahadsantihiin, waa idin siin doonaa inta gacmaha taaganaysa, laakiin si aan isu dhaafino su'aalo jawaab, su'aal jawaab. Wasiir, waxaan jeclaan lahaa su'aalaha qaarna inaad ka jawaabto, qaarna wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ay ka jawaabaan. Su-aasha waan kala hormarin doonaa sida ayaan u arkay inay u kala culus yihiin. Su-aasha hadda hal mar magaciisa weydiiyey Suldaan wiilka hadda ugu dambeeyey, Farxaan Maxamed. Su-aalaha hadda ugu dambeeyey Farxaan uu ku weydiiyey, su-aalaha ugu horeeya aan isleeyahay waa ugu culus yihiin ayaan kugu bilaabayaa. Farxaan wuxuu ku yidhi shuruucda hadda dalkan looga dhaqmo intooda badan waa kuwii la sameeyey berisamaadkii. Haddana waxaan haysanaa nidaam federaal ah. Sidee isu waafajinaysaan shuruucda dalka looga dhaqmo kuwii hore ah iyo nidaamka hadda aan ku dhaqanno ee federaalka ah? Waxaa isla su-aashaas u dhigantay marka oo isla Farxaan uu ku weydiiyey mideynta canshuuraha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Soo dhowow.
Waxaa weeye laba su-aalood oo aad iyo aad u muhiima.
Waxaan ku horeynayaa taa systemska cashuuraha ayaan ku horeynaya, todobana waanu soo noqonayaa. Arrinta systemska iyo sida cashuuraha loo qaado faahfaahinteeda waxaa idin siin doonaa maamulka dakhliga ayaa idin siin doonaa. Laakiin kolley iyo kolleyba annagu waxaan ima ku tala jiraa waxa weeye qof waloo cashuur bixinayaaba inuu baanka tago soo bixiyo, baanka tago soo bixiyo, warqad soo qaato, gaari hadduu wato gaadhigiisa ku dhejiyo, cid dambe aanay wada hadlay. Adduunkuna sidaa weeye. Haatan sida loo wadana waxaa idinka warrami doona asxaabtayda dakhliga. Now labada system federalita haddaan ku horeeyo, waxa aad iyo aad loogu baahan yahay dalkan inuu isku xidhnaado oo dhaqaalihiisu isku xidhnaado oo cashuurihiisu isku xidhnaadaan. Taa waxaa suuro gelin karaa waxa weeye in wixii federaalka laga wado horta marka horeba ay tahay wax laga wada hadlay oo la isku raacay, oo haddii la doonayo in sharci hoosaad laga sameeyo stateska regionada, haddii la doonayo laga sameeyo ay labada isku xidhnaadaan ayaa loo baahan yahay. Markadaa lafteeda shuruuc baa jirta la ansixiyey oo markii federaalka la waday discussion la galay oo laga wada hadlay oo la isla gartay inay noqon karto umbrellaha weyn ee waddanku wada leeyahay. Hoos marka loo sii galana dowlad waliba wixii iyada u gaara, dee inagu federaal ugumaynaan horeyne, wixii iyada u gaara marka ay gooni u samayseen, laakiin kaan isla wada garanay baa hooyadii noqonaya mar walba. Arrimaha kale cashuuraha iyo midayntooda, wasaaradaha financeka ee u qaabilsan dowlad goboleedyada federaalka ka midka ah iyo aniga cilaaqaad aad iyo aad u qurux badan oo xoog labaa naga dhexeeya. Malaha labadii biloodba mar baan shiraa, marba meel baan ku shiraa. Waxaan ka shiraa dhaqaalaha waddankani leeyahay iyo sidii wax loo midayn lahaa, sidii looga wada shaqayn lahaa, in wax alla waxa resource aan wada leenahay la isla garto. Eeg hadda resourcekan leenahay la isla garto, kharashka loo baahan yahay inay baxaan ee dowladuhu ay soo gudbiseen la isla garto, halkaa miiska iyada wax waliba yaallaan, aan dabeetana qaybinteedii allocationkeedii gallo ayaan isla garanay. Waxaa kaloo isla garanayna waxa weeye, weli maana dhammaystirin, laakiin tallaabooyin waaweyn aan qaadnay waxa weeye cashuurta halkan Muqdisho laga qaadayo ama qaadhaanka fiican inaan isticmaalo, qaadhaanka halkan laga qaado ee qalinkaa laga qaadayo, meel waloo qalinkaasi tagaba in qaadhaanka laftiisa un laga qaado, ya oo aanay halkana noqonin 2 shilin, xagga kalena aanay noqon shilin iyo badh, lianna haddii kale xaggaasaa la isku wada guuraya. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waxyaalo noo dihin oo laga shaqaynayo, si fiicanna way u socdaan. Yacni midaynta cashuuraha iyo midaynta dhaqaalaha xataa waxaan doonayna waxa weeyaan sanadka soo socda laga bilaabo inaan budget keliya wada diyaarino, budget keliya oo qolo waliba waxay soo gudbiso, chapters lagu leeyahay, qoloba chapter leedahay, laakiin mid weynoo shaapooya aan wada leenahayba ayaan ku tala jiraa. Waa mahadsantihin, waxaan u gudbinayaa muxuu
Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbiyo agaasimaha waaxda canshuuraha midda wasiirku sida kooban u kormaray oo ku saabsan horumarinta canshuuraha dalka. Dabcan qaabka hadda canshuurta loo qaado oo Farxaan uu sheegay, waxaa sahla in dadka qaarkii canshuurta ay la dhuntaan. Marka maxaa lagu horumarinayaa systemka canshuuraha loo qaado ama nidaamka canshuuraha loo qaado?
Bismi illah, alxamdulilah. Waa mahadsan yahay Farxaan. Waxaan rabaa Farxaan intaan gelin ka hor inaan galo saaxiibkiis ka horreeyey oo aheeday ka hadlay arrimaha bajaajka iyo BL.
Axmed.
Axmed, Axmed, Axmed.
Canshuuraha laga qaado bajaajta iyo airportka iyo isagana ka hadlay iyo dekedda.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta canshuurta la qaado waa laba qaybood, laba system ayaa kala qaado. Mid waa local government, waa maamul gobolka Banaadir oo canshuur uu leeyahay oo authoritygiisa iyo maamulkiisa ay leeyihiin oo iyaga ay u degsan ayaa jirto. Waa midda BL-ka caasiyaasha oo uu ka dhawaajiyey waa BL. Marka waxay leeyihiin lacag BL ahaan ay ugu leeyihiin oo sharciya oo iyaga ay leeyihiin, ayagaa qaataan, waxayna ku dhacdaa bangiga dhexe, ayaga ayaana maamulo. Sidoo kaleento bajaajka ayaga ayaa waa BL. Bajaajka wuxuu bedela taxi, waa taxi, waa BL. Lacagta laga qaado oo imba dhaylah loogu qaado ama bilah loogu qaado ay ugu qaadaan, waxaa qaada gobolka Banaadir. Sidaas waddadaas ayna maraan, bankiga dhexe ay isticmaalaan, maamulkoodana ayaga ay u gooni tahay, waa local government waay. Marka labadii su-aalood oo aheeday BL-ka iyo bajaajka, barnaamijku waa kaas. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka leedahay dhinac la yidhahdo road taxi, waddamarista ayay ku leedahay oo tirsmatalada oo 3 bilood ayay ku leedahay caasiyaasha.
Way ka qaadaan, waa laga qaadaa. Systemka loo qaado aan rabaa inaan wax ka sheego asigana. Wasiirkeena maaliyadda iyo dhammaan dowladdu waxay u dejiyeen policy, barnaamij la isla xisaabtan oo cad ayaa loo dejiyey. Waxaa la go'aamiyey bal lama mamnuucay in kaash lacag lagu qaado oo gacanta shaqaalaha wasaaraddu inay lacag kaash ay qaadaan. Waxay bangiga dhexe oo ka furay bangiyaasha privateka oo ka furay, bangiga dhexe oo ka furay akoonno lix bangi oo uu maamulo bangiga dhexe. Qofka muwaadinka ee canshuur bixiyaa wuxuu doonaa ku baxsho, wuxuu geeyaa bangiga ayuu geeyaa, Salaam u geey karaa, Premier geey karaa, Dahabshiil geey karaa, ayuu bangi. Saas ayay ugu dhacdaa. Shaqaalaha wasaaraddu lacag kaasha ma arkaan, mana loo ogolo. Amarkaas asoo qoraala iyo asoo oraala iyo shir joogta ayaa ka jiro oo wasiirkeena oo halkan uu goobjo uu og yahay, dhammaan wasaaraddu og tahay, shacabkuna ay og yihiin. Marka ma jirto lacag lagu bixiyo gacanta oo shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu ay kaash gacanta ku qabtaan, ma jiro. Bangiga lagu shubaa, kadibna dokumentiga waxay geystaan ay geystaan meesha adeega looga bixinayo, dokumentiga ayaa la siiyaa, saas ayaa lagu fasaxaa. Marka ma jirto, waxaan rabaa inaan si cad aan u sheego inaysan jirin lacag gacanta lagu bixiyo. Hadday dhacdana ciddii bixisana waa khalad bay ka gashay systemka, cidda qaadana systemka khalad ay ka gashay bolisiga noo degsan wasaaradda maaliyadda.
Waxaan rabaa agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka inaan hal su'aal weydiiyo oo isla arrintan jilcinaysa. Go'aanka hadda uu sheegayo agaasimaha waaxda canshuuraha beriga oo ku saabsan inaysan jirin in lacag gacanta ah lagu qaado oo bangiyada in canshuurta lagu shubaa ay tahay, dadku kuma wada baraarugsana sidaan hadda qiyaaseeno. So maxaa marka dabcan wasaaradda maaliyaddu gaarsiinta bulshada nidaamka canshuurta loo bixinaya idinkaga qorshaysan inaad dadka ku bartaan qaabka loo bixinaya? Ilaan weli waxaa suuragal ah qof aadan ogeyn meeluu ka socdo adoo gaari wata inuu ku istaajiyo, ku yidhaahdo keen canshuur, wasaaradda maaliyaddan ka socdaa. Maxaa marka wasaaradda qorshaheedu yahay oo dadka lagu gaarsiinayaa qaabka iyo nidaamka canshuurta u bixinayaan? Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaan weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run agaasimaha siduu u sheegay, waxaan mamnuucnay in cash lagu qaado canshuurta. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka in wax badan ay isaga darsan yihiin. Markaan arrin canshuuraha ka hadlayno, waxaa jira wax walboo lagaa qaado canshuur maaha. Waxaa jira khidmooyin, ujuurooyin, afka qalaad lagu dhaho fees. Taxes and fees are very different, yacni isma laha. Taxesna waa canshuur, feeskana waa khidmooyin. Marka baasaboorka oo kale lacagtiisa ma ahan canshuur. Marka howl lagu qabto, xafiis aad tagto, airportka oo kale, Farxaan wuuna Axmed wuuna weydiiyey, wuxuu yidhi airportka lacagaa lagu qaadaa. Wax canshuura oo customs aanan ka ahayn airportka laguma qaado. Waa jirtaa isticmaalka airportka fee ah in shirkadda Turkiga ay joogto ee kaa qaado. Waa laga yaabaa fee kaloo Soomaali ee kaa qaado oo ka mid yahay fiisaha aad dalka ku soo gasho ama markaa baxayso. Laakiin canshuur ahaan tikidka aad jaratay canshuurta saaran ayaa canshuur ah. Alaabta kaaga soo degta airportka ee duty ahaan canshuurta loo saaray, taasaa canshuur ah. Marka waxyaabo badanaa isku dhex jira. Gobolka Banaadir oo asagana magaalada Muqdisho degan wuxuu qaadaa canshuuro iyo fiyo noocaas oo kale ah. Asagana systemkeen oo kale ma ahan. Weli ayaga dabcan gacantii inay ku qaadaan waa macquul, laakiin ka wasaarad maaliyad ahaan canshuuraha xaqa lagugu leeyahay wasaaradda ma ogola inaad lacag ku bixiso. Waxaa ku bixinaysaa bangi adigoo maraya, laakiin cash inaad qof shaqaalaha ugu dhiibto mar horaa la joojiyey sida maamulku u sheegay. Waxaan ugu talagalnay barnaamijyo ay ka mid yahay barnaamijkan oo lagu wacyigelinayo canshuuraha dalka. Bamfleedyo oo aan diyaarina ayaa jira oo aan ku caddaynayno canshuuraha waxa ay kala yihiin iyo cidda kaa qaadi karta iyo rasiidyada aa u baahan tahay inaad demand garayso markaa canshuurta bixinayso iyo inaadan cash ku bixinin. Intaba shacabka inaan si fiican u gaarsiino diyaaraan u nahay. Ololaheediina waan bilownay. Maanta arrintan aan u fidhino ololahaasay ka mid tahay. Dekedda sidoo kale waxyaabaha lagu qaado waa canshuurtii international trade-ka ee ahaa shixnadahaasi dibadda ka yimid ee dalka soo galay, canshuurtii laga qaadi lahaa ayadoon weli lagu qaadin qaabka loogu talagalay ee adduunka kale oo u isticmaalo oo ah qiimaha ee badeecada joogto. Hadda waxa aan wax ku canshuurno Waa qiimihii badeecada joogtay maahan.
Waay, aad aa umahadsantahay agaasimaha guud ee wasaaradda, aad u mahadsan. Waxaan jeclaan inaan dib ugu laabto dadka gacmaha waa la wada taagay. Waxaan codsanayaa su'aal qof kaa horeeyey uu weydiiyey inaadan nagu soo celin. Qof walbana ha isku dayo su'aalihiisa inuu intuu koobi karo koobo, si dadka kaa dambeeya aa fursad u siisid. Suldaan, wiilkan ugu soo horeeya jaakad wataasi inta magacaaga ku bilow, su'aashaada toos u abaar fadlan, adoon furfurasho dheer noo gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii Cabdillahi Maxamed Salaad waaye. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyey laba su'aal oo deg deg ah. Su-aasha koowaad waxay tahay, marka ani canshuur laga qaado ama dhammaan dalka Soomaalida dhan canshuur laga qaado, laakiin dadka ajaanibta ah ee adiga wax ku bara ama magaalada aad ku arkid canshuur laga qaado, waxaa dhacaysa inay tahay sinaan la'aan. Qofka muwaadinka Soomaaligana waxaa galaysaa in canshuur adiga laga qaado, laakiin dadka ajnabiga ee waddankaaga soo galaya in canshuur laga qaadin. Waa aragnaa dhammaan horena sida u sheegta waayo dadka.
Waa la fahmay, canshuurta laga qaado muwaadinka keliya aan ajaanibta dalka ka shaqeynaysa.
Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma ka qaadiin dhammaan dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama shaqaalaha rayidka ah, maadaama aa uga dhow yihiin dhammaan shacabka Soomaalida adinka?
Waa mahadsan tahay. Wiilka fanaanada cad wato, kulli waa idin soo wada gaaraya, laakiin sida hadda uu usoo koobay Cabdiwaxid, waxaan rajeynaya in loo soo koobo. Haye, magacaaga?
Magacayga Bashiir waaye.
Bashiir, haye, hore u gal su'aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo hal su'aal. Halka su'aal waxaa waaye, waddanku wuxuu leeyahay federalism system iyo dowladda dhexe. Dabcan gaariga ama gawaarida waxaa la sheegay in canshuur laga qaado. Soo marka gaariga Xamar ka baxa ee aadaya Kismaayo, Baydhabo, meeshuu raba aadaya, waxaa looga qaadaa canshuur magaalada. Markuu ka baxay waa laga qaadaa, maamulka uu gelayana waa ka qaadaa. Isla same haddana wuxuu joogaa waddanka Soomaaliya ku sugan yahay. So double tax ama waxaa la yidhahdaa labada canshuur ee ku dhacaysa halka gaari ama halka shaqsi ku dhacaysa, maxaa ugu qorshaysan dowladda iyo ama wasaaradda maaliyadda? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay Bashiir, laakiin ololaheen wuxuu ku saabsan yahay dabcan canshuuraha dalka si guud. Inaa idinku laftirkeena su'aalaha kusoo dara qaabka canshuurta u bixinaysaane, laakiin aan lagu koobin waxa socda keliya. Wiilka jaakada madow wato, wiilasha keliya gacmaha taagaya, gabdhaha malaa waa xishoonayaan u malaynaya. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Muuse Cabdi.
Ismaaciil, haye, su'aashaada toos u gal.
Waxaan rajeynayaa wasiirka waxaan weydiinayaa hal su'aal. Su'aashaas oo ah, inta badan Soomaaliya cashuuraha laga qaado waxaan aragnaa in 80% xarumaha cashuuraha lagu qaadayo, haddii cashuur ama ganaax ee isla waqtigaas la taagan yahay ay kaa qaadaan, waxa lagugu qoraayo warqadda rasiidka ah iyo inaysan islahayn. Waxaa meesha kaga cad marka wasaaradda maxay ay kaga gol leedahay ama kaga damacsan tahay?
Intee ka mid ah Meelaha ganaaxyada lagu qaado?
Haa, cashuuraha ama cashuur ha noqoto ama ganaax.
Intee ka mid ah micnaha meel magacow?
Meelo kala duwan oo hadda cashuur lagu qaadaa jirta, soo ma?
Ganaax lagaaga qaaday?
Haa.
Haye, hore u soco.
Marka waxaan rajeynayaa
Waxaa ka hadlaysa micnaha canshuur ma ahan, waa ganaax.
Ganaax iyo cashuur labadaba isla socdaan.
Waa mahadsan tahay Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Agaasimaha guudda hadda ka jawaabay, meelaha qaar waxaa lagu bixiyaa waa fees buu yidhi. Dabcan ganaaxan waxaan u malaynaya inuusan canshuurta ka mid noqonayn. Waxaan ka hadlayna waa canshuurta la qaado. Waa mahadsan tahay Suldaan. Yarka ugu dambeeya shaatiga cad wato.
Bismillaah.
Magacaaga saaxiib?
Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed Maxamuud.
Haye.
Su'aasha wasiirka weydiinaya waxay tahay, waddanku waxa uu leeyahay, wuxuu lahaa lacago fara badan.
Cabdi Iftaax.
Marka Mr. Bele, maxaa u qorshaysay soo nooleyntii shilinka Soomaaliga ahaa, inkastoo hadda shilinka Soomaaliga 1000-ka shilin oo soo koobmay?
Waa inkastoo aan canshuuraha ka hadleen, maadaama wax si guud oo wasaaradda looga rabaa ay tahay, waan dhex gelin doonaa. Shaatiga madow gadaal. Waxa aan hal mar isukiin raacinayo waa in su'aalaha qaarkood ay isyeelan karaan, si hadhow ay noogu fududaato waqtiga, maadaama su'aalaha qaar ay dhici karta inay isyeeshaan, si aan u beeqaamino waqtiga, madaxduna waqti badan ayna siinaysaa. Magaca?
Bismillaah, magacii waa Khaalid Maxamuud Mukhtaar. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Mr. Bele iyo nin walba maqaamkii uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa kaa qaadna Khaalid. Calaykum salaam waraxma. Haye, magaca Khaalid, su'aashaada gal.
Su-aasheedu waxa waa ii sheeg degedda oo badanaa ganaax culus ka soo baxo. Degedda waa hoyga oo kasoo degto canshuuraadka. Haddii aysan wax soo deganin, wax la helayo male oo canshuur, laakiin canshuurta waa inay khafiifiyaan oo degedda ka soo baxayso. Qayldhaanaa ka jiro.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabahan ku laaban doonaa, intiina artay waa idinku soo laaban doonaa, waa idin wada jeedaa safkiinaas dambe, waa idinku soo laaban doonaa. Waaya Suldaan, wiilkaas aa u dhowday koofidda wata ac yarka koofidda wato.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa wasiirka maaliyadda.
Calaykum salaam waraxma.
Sabeyle.
Magacaaga?
Magacayga waa Saalax.
Salaad, haye, soo dhawow.
Saalax.
Su-aashaada.
Saalax Xasan Cadde.
Salaad Xasan Cadde. Isaaq ma Salaad?
Saalax.
Saalax Xasan Cadde, haye Saalax.
Su-aasheeda haddaa guda galo waxay tahay wasaaradda maaliyadda waxay u qorshaysay dhanka waxbarashada. Sida hadda videoga meeshan aan ka arkaynay, dadkeenna dadka wax barta waxay ka yar yihiin 30%. Marka haddii waxyaabo fara badan, marka waxaa jirta wax material support ahaan oo qofka oo la siiyo wax baranayo. Haddii aan fiirno example ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dadka dhigto oo ardayda dhigato inta badan ma helaan waxay jaamacadda dhexdeeda ay ku cunaan oo quraac ahaan, ileen ardayda wax fara badan ay sheegay waqti badan bay joogayaan, almost galabkii 10 saac ma inaa kasoo tagaan mararka qaarkood ee dhacdo. Marka haddii dhiirigelin ee halkaas aysan ka helin, marka wasaaradda su-aasha weydiinaya marka waxay tahay, waxay u qoondeysay inay ku horumariso waxbarashada? Waa ka baxay su-aasha.
In Waxbarashada lagu hormariyay maxaa loo qoondeeyey? Waa yahay. Su-aalaha waa qaybsanaynaa madaxda wasaaradda maaliyadda, kulli wasiirku ma wada koobeyno. Qaarka canshuuraha ee hadda taagan ku qotoma agaasimaha waaxda canshuuraha ayaa qaadan doona, laakiin wixii ku saabsan siyaasadda guud iyo waxaa nagu soo fool leh wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkan u dayn doonaa. Aan kala hormarsado marka su-aalaha khuseyn doonaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Aan ka bilaabo wasiir. Wuxuu ku weydiiyey Cabdiwaaxid, Soomaalida keliya maa la canshuura ama muwaadinka keliya mise ajaanibta waa la canshuura?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye su-aal aad u qurux badan weeye. Qof wal oo waddanka joogaba waxbaa ku waajibay, laakiin kolley waxaa iska jirayaa dad cashuur dhaaf leh ayaa meel walba jira. Cashuur dhaaf dad leh ayaa jira, ama shirkad ha noqoto ama qof ha noqotee. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in la ogaado qof walba cashuur baa ku waajibto income keena. Qof kastoo dakhli lihiba cashuur baa ku waajibta, noocay doonto ha noqotee. Ma laga wada qaadaa weli? Lagama wada qaada weli. Xataa shaqaalaha weli ma laga wada qaada? Lagama wada qaada weli. Shaqaalaha dowladda waa laga qaadaa. Shaqaalaha kale shirkadaha udhexeeya, shirkadaha ka shaqeeya meelaha kale, imikaan abaabulkeeda iyo arrimaheeda ku dhex jiraa in cid waliba wax bixiso. Taasi waa taa weeye. Ta labaad, dadka ajnabiga ah, hadduu qofku yahay qof ajnabi ah oo private ah oo company private u shaqeeya, waa laga qaadaya cashuur. Qaanuunkuna saasuu leeyahay, sharcigu saasuu leeyahay. Hadduu qofku yahay qof u shaqeeya UN-ka ama hay-adaha khayriga ee wax inoo keena, sharcigu wuxuu leeyahay cashuur laga qaadi maayo. Laakiin arrimaha kale, waxyaalaha uu iibsanaya, dee cashuurta caadiga ah ayaa ku waajibaysa. Marka taasi waa taa weeye.
Waa mahadsan tahay, Professor Qaloocow. Shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo shaqaalaha kale ee hay-adaha dowladda u shaqeeya aan kuwa rayidka ahayn canshuur ma ka qaadaan?
Waxa weeye cid kasta ama dowladda ha u shaqeeyo ama yaanu u shaqayninoo hay-ad ha u shaqeeyo, canshuurta dowladda waajib ay ku tahay waana laga qaadaya. Taas horta sidaa inay u caddaato dadkood inaa loo baahan yahay. Runtii dee wasaaraddu sanadkan waxay waday isbeddel badan, isbeddel badan ay waday. Oo tusaalahaan ka soo qaadanahay ina yaro hadda yidhi dekedda waxaa maxay ahayd qayladhaana ka soo yeeraysa oo kale. Waxa weye isbeddelaa socda, isbeddelku dadku waa culays buu ku noqdaa. Marka waa laga qaadaa, leexis male, midna ma laha. Intaa in yar inaan uga boodaan rabe arrimaha, maadaama muddo aan waxbarashada ku soo jiray. Waxaan ka mid ahaa anigu macallimiintii ugu horreysay.
Waxaad ka jawaabaysaa su-aashii Salaad ee ahayd maxaad waxbarashada dadka ku jira?
Haa, salaadna, haa, Waxbarashada. Inanku wuxuu ka hadlaya rooti iyo shaah iyo waa dadka la siiyo galabta iyo meelahaas. Aniga ku hor fadhiya canshuurta dowladdan wax ku soo bartay. 23 sannadood ayaan iskuul dhiganay. Ilaa laba scholarship ay dowladdu bixinayso, aad u kharash badnaa oo Talyaaniga iyo magaciisa. Sababaha dalka maanta anuu heli karay sida Professor Doctor Baylo oo kale inaan hay-adaha caalamka boqolaal kun sanadkii ka helo, ayaa waxay dantu khasabtay inaan dhaxalka uga tagno waddankii canshuurtiisii aan ku barannay, inaan ku soo noqonno, ogolaanno annagoo gaajaysan inaan wax ku wadno. Yarka waxaan ku qancinayaa marka intaas anugu canshuur ma bixin, Waa imid, sidaasaan u fadhiyaa sida Beyle oo kale iyo asxaabteedana halka ay la fadhiso. Jaamacadda waa jaamacadda keliya ay dowladda Soomaaliyeed gacanta ku hayso. Waad aragteen waxbarashadii markii dagaalka uu dhacay farahay ka baxday, sida wax kastaba ay burbureen. Waxaa mahadle raggii dib u soo yagleelay oo ka shaqeeyey, laakiin 99% waa private. Waxay ku jirtaa dadka lihida gaarka ah, waa meelaha iskuulaadka lacagta laga bixiyo. Inta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax sahlan ma aha jaamacad, it's not an easy job. Ma annagoo dowladda xoog leh, dhaqaale haysan, ayaa haddana wadda waxaana gacanna siin jiray waddamo dibadeed sida Talyaaniga iyo wax la mid ah ayaa jaamacadda wax ka bixin jiray. Marka hadda ma taagna, waxaanu taagannaha heerkaanu taagannaha waxay tahay jiritaankii jaamacadda in gacanta lagu hayo inta suurtagal ahoo arday Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa wasiirka iga rabna 2000 in la qaatay sanadkan arday oo lacag la'aan wax lagu baraayo. Macallimiintii baa lacag rabtaa, macallinku waa qaali, si sahal laguma heli karo quality. Marka aynu ka fikirno culayska dowladda ay qaaday inay jaamacad dib u furto, wax weyn baa ahayd. Kulliyado badanaa maqan, weli lama gaarin. Marka weli lama gaarin heerkii ahaay oo annaga aan soo barro ahayd dharkana in nala siiyo, cuntadana nala siiyo, buwaagtana la siiyo, waxbarashana la siiyo. Ha loo adkaysto, canshuurta ha la bixiyo, jaamacaddu inay ballaarato haddii la doonayo.
Waaya professor, waa mahadsan tahay. Agaasimaha waaxda canshuuraha beriga Muxudiin Xasan Jurus, su-aashii ku saabsanayd gaadiidka canshuuraha laga qaado kuwa aada gobollada.
Waa mahadsan tahay. Aaday dhalinyaradu su-aalahooda ay wanaagsan yihiin, waa aadan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa horta inaan ka hormaro saaxiibkayga gadaal fadhiyay, wiilkayga wuxuu sheegay ganaax laga qaado baabuurta. Horta sida uu agaasimaha guud sheegaba, sistamadu waa badan yihiin. Cidda lacagta qaado, canshuurta qaada, wasaaradda maaliyadda kale maaha. Ganaaxa waxaa keeni karo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay qofka gaariga wato inuusan leysan wadan, inba leyskiisa uu dhacsan yahay, inuusan gaariga buug lahayn, inba buuggiisa uu dhacsan yahay. Arrimahaas waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo loo yaqaano traafiku. Marka waxaan aad iyo aad rabaa in loo barto wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale, dhalinyaradu inay kala bartaan. Marka qofka uu dhacsan yahay buuggiisu, inbaan buuggaba kasoo tegey, inba leysigiisa uu dhacsan yahay, inbaan leysigiiba aan wadan, haddii ay qabtaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxay geeyaan fish trafico, meeshaasay geeyaan, kadibna waajibaadkooda sharci ka gutaan. Ganaaxna waa imanaya. Yaa loo ganaaxa? Ciidanka ilaalinta waddooyinka waxay la shaqeeyaan oo rasiidka wax lagu ganaaxo oo la jaro ay ka qaataan, ay la shaqeeyaan gobolka Banaadir, dowladda hoose. Marka waxaa keenayo ganaax markuu yimaado waxaa yimid khalad. Marka taas saas in loo fahmo ayaan rajaynaynaa.
Waaya, su-aasha ganaaxyada waxaan rabay inaan u dhaafo agaasimaha guud, laakiin adaa ka hor qaatay. Wasiir, hal su-aal baa harsan, waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa harsan su-aashii ku saabsanayd lacagta ayaa agaasime.
Intaanan lacagta u gelin, wasiirka lacagta ka jawaabi doona. Arrintan ganaaxyada sideedaba markii lala dagaalamayo musuq ama la leeyahay hantida qaranka hala ilaaliyo, mas-uuliyaddeeda qof walbay saaran tahay. Dowladda keliya ma ilaalin karto, shacabka laftigiisa waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Haddii aad adiga ogolaato inaad laaluush bixiso, dabcan adiga systemkii ku cayaaraya. Marka waxaa fiican qofka inuusan ogolaanin inuu horta laaluush bixiyo, uu ku kalsoonaado systemkiisa, uu yidhaahdo lacagtan ciddii igu waajibisay iyo shuruucda ay igu waajibtay aan marka hore rabaa inaan ogaado. Kadibna sida dowladda caddaysay, aniga wasaaradda maaliyadda waxay leedahay bangi waxa lagu shubo, gacan waxa lagu qaado ma ogola. Marka ganaaxan aad weydiinaysaa iyo lacagtan aad weydiinaysaa maxay tahay? Laakiin haddii ay dowladdii gobolka ay tahay, waa arrin kale oo madaxdii gobolka iyo laga arrinsan doono. Marka waxaan rabaa in dadka ay fahmaan ilaalinta shuruucda ma aha keliya inay dowladda ilaalin karto. Sharciga nabadgelyada kulligood waxay noqonaysaa in shacabka gacan weyn ay ka geystaan ilaalintooda. Aada umahadsantahay.
Waaya agaasime, aad u mahadsan tahay. Wasiir, waxaa ii harsan su-aashii lacagta ku saabsanayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba su-aalood baan doonaya mid dib ugu noqdo intaanan lacagta ka jawaabino. Waa arrinta tacliinta ee dhalinyarada halkan fadhida ay aada u xiisanayaan. Waxaa farxadiyaa inaan idiin sheego markii ugu horreysay Budgetka 2018-ka inay lacag u qoondaynay tacliinta, inaan u qoondaynay intii hore aad uga badan. Waxaynu yar baa iska wada yare, laakiin haddana intaasoo milyan inaan qoondaynay muxuu ahaa iskuullada. Waxa aad loogu baahan yahay in la fahmo waxyaalaha dal toosin kara waa tacliinta, number one ka ah tacliinta. Inay tacliintu isku xidhanto kow marka laga soo bilaabo ilaa jaamacad dad ka baxayso, inay dowladdu jid dadka u bannayso, jid ay wada maraan dadkaasi. Waxa la isla ogyahay, curriculum la isla ogyahay, curriculum nationku isla gartay, oo aan ninba iskuulkuu doono meeshuu doono ka furan wuxuu doono u dhigin, oo dabeetana dadka aan iskuwa maskaxayn afkun ku wada hadlay, laakiin nin walba maskax gooni leeyahay, inay meesha ka soo wada baxaan. Waa waxyaalaha loogu baahan yahay. For example, in dadkaan doonayno in jaamacada loo diro, jaamacada specifica loo diro, iyaga oo waxaan doonay inay soo bartay ay soo noqdaan loogu baahan yahay. Specifically militariga training, militariga trainingkiisa meelo isku mid inta loo diro, waxa ay soo baranayaan la xadido, iyaga oo markaa isku jiha ah ay soo noqdaan. Tacliinta markaa iskuullada hoose lacagaan u qoondaynay macallimiinta la siin doono. Waxaa kaloon u qoondaynay in iskuullada qaar la dhiso, iskuullo la dhiso for the first time in many years. Muddo dheer baa aynan arrintaasi aynaan gelin, laakiin maanta waxaan qoondaynay in lacag meel loo dhigo, iskuullada qaar la dhiso, iskuullada hoose la dhiso. Jaamacadda lafteeda lacag baan u qoondaynay. Af Soomaaliga iyo xoojintiisa, dee baalka waa iskaga hadalaawne, ninba siduu doono u qoraay, ya inaan ishabayno oo af qoran oo standard aan samaysano, ya oo la ogaado maxaa saxaya, maxaa khalad ah. Adduunku inuu isku raaco weeyaan, in Soomaalidu isku raacdo afka qoran la isku raaco, kaasaa qorane. Ya dialectska kala gooniya, nin walba intuu muddu doono qoraya, qawaacidiyan aan saxda ahayn ama si gooniya in la habeeyo, taana lacag baan ayaan u qoondaynay. Marka taasi waxaan kaga tegaya waxa weeyaan important bay tahay. Caafimaadka lacag kale aan u qoondaynay oo zaa'ida, ya
Waxaa lagu kordhiyey miisaaniyadda dowladda
miisaaniyadda lagu kordhiyey.
Insha Allah.
Waxa naga suuragala waan ku hamiyeynaa waxa weeye in xataa cusbitaala la dhiso, ya not in qaar la rehabilitation lagu sameeyo, laakiin waxaaban ku fikiraynaa in qaar la dhiso. Marka markaan isla eegnay cashuurihii halkay ka soo baxayaan, sidaan u malaynayna haddii la noola qaato, waanan u malaynaya la noola qaadan doono, leanna wax dalku u baahan yahay weeye inaan cusbitaaladina dhisano. Dadkan intuu madaxu xanuuna Nairobi tegaya, meel heblaayalay tegaya, halkeennana wax ku qabsan karno, ya jeebkeenu maanay ku xidhan tahay. Haddii nin walba intaa yar bixiyo, qof walba intaa yar bixiyo, waan samayn karaynaa. Malaheedana waan ku jiraa. Now, arrinta lacagta, dal aan lacag lahayn muxuu yahay bede? Innaga iyo Zimbabwe, ya 54-ka dowladood Africa ayaan lacag lahayn, innaga iyo Zimbabwe. Zimbabwe waa dal aad iyo aad u qaniya, minerals fara badan bay leeyihiin, intaasoo bilyan baa soo gasha. Lacag la'aantoodu markaa waa siyaasado kale weeye. Ya innaga arrinteennu waan kala daadanay, sidaa daraaddeed shilinkeennu waa qarsoomay. Malaha ugu weyne dowladdan u yaalla waxa weeyaan lacag Soomaalida la sameeyo, ya ama shilin ha la yidhahdo ama wixii la doona ha la yidhahdo, laakiin lacag innagu aan leenahay oo aad wax ku iibsato, halkaa dhigto oo qadaadiic lagu soo celiyo, ya ayaa naga go'antay inaan samayno. Now, lacagta samaynteedu wax fudud maaha, ogaada, wax fudud maaha, wax qaaliya weeye. Samaynteeda lafteeda qaaliya, jajabkeeda ayaa qaaliya, dhaqaalahaagoo dhan inaad ogaato baa qaaliya, inteed u baahan tahay inaad ogaato, bal lacagtaad u baahan tahay waa imise ayaa qaaliya, sideed u control garanaysaabaa ayaa meesha ku jirta, ya oo lacagtu haddii ay dad urursadaan, central banku lacag badan ma haynayaabaa ayaa meesha ku jirta, ya xataa warqaddaa printingkeeda ayaa intaasoo milyana. Waxaasoo dhan waxaa laynagu yidhi haddaad edeb samaysaan ood halkaas u martaa waa laydinka caawinaya. Waxyaala badanoo sidaa laynagu yidhi S&P wax la yidhaha baa jiro, innaga iyo IMF-ka iyo World Bank iyo international community-ga ay yidhaahdeen halkaa aan maro. Halkii si fiican baan u soconnaa weli, laakiin weli bayr baan leenaho, bayr baydh baydh ayaa inagu jira. Waxaan filaynaa sanadkan haddaynaan samayn dhowrka bilood siday imika tahay ee soo socda sanadka ugu horreeya inaan ku helo lacag Soomaaliyeed oo sax ah oo aan la forger garayn karin inaan helo ayaa ku tala jiraa. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihi.
Waa mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda canshuuraha. Dib aan ugu laaban doonaa. Waayahay, ilaa hadda laakiin waxa gacmaha taaganaya kulli waa wada rag, hal gabar oo gacan taagataa ma jirta marna. Waaya, gabadhaas ka bilow, Suldaan.
Waa gabadhii ugu horeysay oo gacanta taagata geeska. Haddaad dib iga soo biirtay daawada ama dhegeystay, waxaad igala socotaa telefishinka qaranka iyo raadiyo Muqdisho. Waxaan toos usoo tabinaynaa barnaamij ku saabsan ololaha wacyigelinta canshuuraha dalka oo madaxda wasaaradda maaliyadda iyo martisharaf kala duwan ay ka qayb galayaan. Sidoo kale baraha bulshada nagala socotaan. Soo dhawo walaal, magacaaga marka hore?
Bismillaah, magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Xasan, waxaana ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee
Waaya Farxiye, su-aashaada toos u gal.
Su-aal ma qabo aniga, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalaha dadaay soo dhex dhigtay dadka. Su-aashaas oo aheeda idinka see aad canshuurta u bixinaysaan. Su-aashaas jawaabta uga jawaaba waxay noqon doontaa qaab erayo ayaan ugu jawaabi doonaa. Qaaraankood bixisaa qarankood dib u dhista weeye. Qiimahaagu wuxuu ku jiraa qayb yaroo quudkaaga ka mid ah inaad qayb yaroo quudkaaga ka mid ah qayb yaroo quudkaaga ka mid ah inaad qayb yaroo quudkaaga ka mid ah inaad u jarto ayuu qiimahaaga qiimo weyn siinaysa qarannimadee. Qayrkaaga waxaad ku dhaafi qaaraankood bixisaa. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Farxiyo. Suldaan, gacantaada fududay, idinkana soo kookooba su-aalaha fadlan. Wiilkan kugu xiga sii, kan ku xiga sii, hal mar safkan waa idiin soo laaban doonaa, safkaasaa ka dhex baxno.
Bismi illaahi Raxmaan raxiim.
Magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, kana mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Marka su-aashayda waxay noqonaysaa sidii hore su-aalaha loo gudbiyey, waxaa noo sheegay agaasimaha waaxda beriga canshuuraha in dowladda hoose ay qaado canshuuraha bajaajta iyo baabuurta caasiyada ay qaado.
Cabdiraxmaan Cali
So marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, mar walba oo la maqlo canshuur, dadka dhagahooda waxaa kusoo dhacaya in ay mas-uul ka tahay iyo waxyaabaha lacag la qaado la xiriira wasaaradda maaliyadda. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, wasaaradda maaliyadda maxaa ugu qorshaysan in ay bulshada Soomaaliyeed si canshuuraha ay u bixiyaan ay dadka wacyigelin ugu sameyso, ay dadka u barto labadooda xiriir ka dhexeeya? Waxaa raacsanaya marka arrintaas, sida ognahay maamul goboleedyada waxaa la siiyey budget iyo miisaaniyada la siiyey. Marka miisaaniyaddana waxaa la siiyey mid walba qayb ayaa loogu qoondiyey. So marka wasaaradda qaabkay ugu qoondeysay iyo arrimaha kale oo la xiriira lacagahan, tusaale ahaan lacagay wasaaradda gobolka dowladda hoose qaadaa, budgetna waa loogu daray. Marka waxaan rabaa in wasaaraddu ay kala cadeyso qaabka ay maamulada iyo miisaaniyadda ay u heleen. Waxaana ku darsanayaa su-aasha ugu dambeysa oo ah, qofka markuu wax dhiibayo, qofka uu dhiibayo gacanta qof oo aamin ku yahay, gacan lagu kalsoon yahay.
Laakiin waa laga hadlay, adoo mahadsan Cabdiraxmaan, gacan ma jirto. Waxaad kadib waxaa la sameynaya system in bangiga la tago, qofka bangiga uu ku bixiyo. Marka waa mahadsan tahay.
Okay, aya, insha Allah.
Waqtiga maadaama salaada maqrib ay suuragal tahay inaan ku tagno, waqtigan uu si usoo dhow yahay, salaadda waaba dhowdahay, in lasoo kookoobaan rabaa. Hal marna saf idinka maraan rabaa, inaad soo kookoobtaan. Qof walba su-aal aragti toos u gal. Istaag, magacaaga, aragti ama su-aal waxa qabta ku xiji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Cali Maxamed. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo muhiim ah oo ku saabsan cashuuraadka. Mudane wasiir, sumarkeedada waddanka waxaan ku aragnaa wax soo saarka dalka sida sanjabiisha, qudaarta, yaanyada oo dalka oo laga keeno dibadda. Marka mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan local productionka iyo international productionka? Maxaa kaaga qorsheeyan? Ma isku taxation bay noqonayaan mise kala taxation bay noqonayaan waxyaalaha local productionka iyo international productionka?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Su-aashaas waxaa iskale wasaaradda ganacsiga haddaana qaldaneen. Barsoqoloocu soo ma waa tahay wasaaradda ganacsiga iskale. Suldaan wad si yarkan shaatiga jaalaha leh ay magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, magacayga waa Cabdirasaaq Bashiir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda finansiga hal su-aal. Dabcan waxaa la yidhi qaaraanku waa qaaraanka dalka. Maadaama qaaraanka dalka yahay, dabcan canshuuraadka dowlad goboleedyada iyo kulli iyo Xamar dhammaan waxay ka soo xareen wasaaradda finansiga. Qaaraanka soo xarooday ma Xamar maa lagu dhisaa mise maamul goboleedan ayagana waa lagu dhisaa? Si haddaa la sheegay, wasiir agaasimaha wuxuu yidhi waddada soddonka iyo waddada wadnaha ayaa canshuurta lagu dhisaa. Marka canshuuraadku ma Xamar maa lagu dhisaa mise gobolladan waa lagu dhisaa dabcan?
Waa mahadsan tahay Suldaan. Saaxiibayaal, salaada maqrib waa soo dhow, aan isu tanaasulno, codsi iga tahay. Marka dhowr labada qof oo ugu dambeysa idinku isu codeeya inaad wax isu garataan, isu daya. Haddaysan gabar jirin, haddii su-aalaa qabto hore loo gudbiyey oo tala aad waddo, aan isu fududeyno.
Waxaad siinaysaa Suldaan wiilkaa shaatiga madow wato iyo wiilkaa hore soo fadhiya shaatiga buluugga. Waxaan kusoo gabagabeynaa madaxda wasaaradda insha Allah. Magacaaga soo gal, toos u gal su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Jeelaani. Waxaan salaamayaa Wasiir Beyle, sidoo kale mas-uuliyiinta title walba ay ku fadhiyaan waan salaamayaa. Su-aasheedii waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jirtaa meelo qaarkood ee canshuur laga qaadi jiray ee degmooyinka ama gobollada Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaa laga qaadi jiray canshuur ayaa laga qaadi jiray ayadoon la ogeyn sistemadii qaabka loo qaadayo. Madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu sameeyey in la joojiyo canshuurtii la qaadayay. Haddana waxaan maqalnaa in dib canshuurtii qaadisteeda dib loo bilaabay. Marka ma nidaam toosano oo ay dowladdu dhexe ay ka warhaydo iyo qaadisteeda intaba miyaa jira, mise iyaga unbaa iska wata howlahaas oo yani meel loo raacaan lahayn? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay. Qofka ugu dambeeya qofkaasaan siinayaa, maadaama salaadii la gaaray, madaxdan waqti badan nala joogtay. Waa yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Jeele Xasan.
Haye, Yuusuf Jeelle.
Awalan waxaan salaamayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirka kan.
Haye Yuusuf, su-aashaada ama taladaada?
Waxaan weydii lahay wasiirka, sidaan ognahay canshuuraadka gaadiidka, waxaan la soconaa hawada Soomaaliya ma jirto meel lagu kala qaybshay, guud ahaan waa mid.
Waxaa rabtaa su-aal ku saabsan canshuurta hawada, soo ma?
Yes.
Waayahay, waa mahadsan tahay Suldaan. Ka soo qabo, raalli iga ahaanaysiin, raalli iga ahaanaysiin. Hashaas gabaraan kusoo gabagabeynaya maadaama gabdhuhu nagu yaraayeen, rag badanaa hadlay. Marka raalligaa waqtiga wuuna hayaa. Adee su'aal, hal su-aalaad soo gudbisay, fadlan. Waqtigaa i haya saaxiib, raalliga ahaw. Gabadhaas sii Suldaan, waana soo gabagabeynaynaa si aan jawaabaha u galno. Gabadhaas sii, gabadha taagan.
Awalan, salaamu calaykum.
Aye, wacalaykum salaam. Magacaaga?
Magacaygu ayaa Nuur Maxamed. Wasiirka waxaan weydiinayaa, 70% dakhliga dowladda wuxuu ka soo galaa caasimadda, haddana waxaa ka tiro badan inta qoondo la siiyey ee maamul goboleedyada. Sidee ku dhacday? Waxaan rabnaa noo cadeysi taas, maadaama ay tihiin wasiirka maaliyadda.
Maxay ku lacagta caasimadda ka soo xaroorta in gobollada la siiyo? Waa mahadsantahay wasiir. Gabagabadii marka adiga iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud waxaan rabaa inaan soo koobno, soo gabagabeyn. Wasiir, su-aalo badanaa lagu weydiiyey. Waxaa horta meeshan kaaga muuqata dareen ahaan oon la qari karin sida ay dadku ugu heelan yihiin in dowladdu ay la hadasho oo ay soo hor fadhiisato, kala hadasho. Waxaa jira fursad la siiyo, la dhegeysto orahdooda iyo su-aalahooda. Dabcan ra'yi iyo su-aale isugu jiraan. Waqti badan inaan soo heli doona iyo kulamo kalena waa rajeynaa. Marka wasiir, toos u gal su-aalaha inta aad adigu leedahay, inta kalena wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waxda sii insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo lacagaha soo xerooda iyo sida loo isticmaalo, gaar ahaan maxaa Muqdisho gala iyo maxaa meelaha kala gala. Waxaad og tihiin federal haddii la yahay, statesku way kale lacag badan yihiin. Meel waloo aad tagtaba qaar baa kuwa kale kaba. Inay Muqdisho caasimadeennii weeyaane ka dakhli badato meelaha kale ayaanay wax dhibaato ah keenin, ayaanay si kale idinku muuqanin. Muqdisho waxaynu ku ballannay oo ku wada heshiinay innagoo Soomaaliya 60kii inay caasimadeennii noqoto. Sidaa daraaddeed waxaan ku heshiinay inaan caasimaddan dhisno baan ku heshiinay, all of us. Waxaan ku heshiinay waddooyinkeedu inay waddooyin kale ka wanaagsanaadaan. Waxaan ku heshiinay airportkeedu inuu kuwa kale ka weynaado. Waxaan ku heshiinay portku ama dekeddu inay kuwa kale ka weynaato. Sidaa daraaddeed waxa ka soo baxa kuwa kale wuu ka badan yahay, ya stateska kale waa ka badan yahay. Meel walbana subsidy baa jira kuwa poorka ah wax la siiyo. Waxaan ku leeyahay weli waan kala googo'annahay oo waxaa dhici doonta in meel walba waxa laga soo ururiyo meel la isku keeno. Waaniga idiin sheegay, fiscal federalism baan ka shaqaynayna waxa la yidhaahdo, haddaanu nahay wasiirada finance ku shaqale. Taa intaynaan gaadhin, hadba wixii soo baxa waa la isla eegaa. Inteeda badan waxa meelaan ka soo baxa waxaa lagu kharash garayaa dadka ka shaqeeya federal systemka, ama halkana joogaan ama ciidamada ha noqdaan ama booliska ha noqdaan, dadka federal system u shaqeeya ayaa inta badan ku baxdaa. Laakiin waxaa jira wax yar oo la siiyo stateyada qaar. Ya Puntland waxba lama siiyo, allaahuma ilaa haddii lacago fara badan meel inooga yimaadaan Oo cidi ina siiso, dabeetna waa wixii la siin karaya waa la siiyaa oo meelo kale ka yimaadaan. Laakiin dakhligeenna Puntland lama siiyo, Jubbaland lama siiyo, saddexda kale oo ka dambeeyey kuwan labadaasi dakhligooduna ka yar yahay. Adduunkaas taasaa ka jirta oo waan idinka warrami karaa America sida wax loo qaybiyo. Marka taasi yaana dad badan baa su-aasha always weydiiyo dhaa Xamar baa wax laga qaadaya, meel kale la geenaya. First, Xamar waa our nation weeyaan, madaxeennii weeye. Giddigeen halkan waxaanu joognaa Xamar waxa weeye magaaladii dalkan u madaxda ahayd weeyaan. Dhaqaale badan baa la geliyey, inkan badan baa laga Turkigu halkan innagaa keennay oo nidhi Turki ow magaalo kale ha tegin, tan kaalay oo waddooyinka noo dhis. Soo innagu maynaan odhan ya innagaa nidhi Turki ow madaxayagi weeyaane, ya waxyaalo kaloo fara badan ka sameeyo airportka iyaga noo dhis, innagaa nidhi, meel kale tag maynaan odhan. Adeeg hadda aan isla garanno markaa Xamar inay tahay magaaladii madaxeenna ahaydee haddaan Soomaalina cid waliba kusoo hirinaysay. Wax hadday ka soo baxaana investmentkii aan wada gelinay bay wax ka soo baxayaan. Aan taa isla ogaano. Ta labaad waxa weeye simply waan u tegi doonaa mar ay noqoto in la isxisaabiyo bad wal iyo koono walba maxaa ka soo baxay la idhaayo halkaa lasoo dhigay, laakiin weli halkaa maynaan gaadhin, waa ka shaqaynayna. Asalaamu calaykum.
Waa maasanta Professor Qaloocow. Su-aal waxaan rabaa ku weydiiyey Cabdiraxmaan Cali oo ku saabsanayd haddii qof walba loo sheego ma jirto qof kaa yeelayo canshuurtan waxaa qaado dowladda hoose ama waxaa qaado wasaaradda maaliyadda, laakiin markii canshuur magaceeda lasoo sheego dadka waxaa kusoo dhacaysa yiri wasaaradda maaliyadda inay qaado. Sidee marka xiriirka dadkii wasaaradda maaliyadda ka dhexeeya oo ku saabsan canshuur bixinta loo wanaajin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yarku waa runtiis. Anigu labadaba waa maray, munishibiyana waa soo maro, duqan ka soo noqday Xamar, haddana maaliyadda ku dhammaaday. Waxaa weeye labada canshuuradu waa kala duwan yihiin totally, shaqaba iskuma laha. Waxaad moodaa dowlad la'aantii aanu soo marnay 30kii sano wax badan in la iloobay. Waxaad arkaysaa askari munushiibiya ah oo dukaan hor taagan iyo wasaaradda maaliyaddu isla dukaanka haddana inay soo marto. Laba canshuur oo kala duwan ay leeyihiin. Waxa weeye laysanka lagu shaqaysanayo yaryar, kuwa yaryarka ah waxaa bixisa dowladda hoose. Sidaasaad u arkaysaa askari munushiibiya oo dukaan hor taagan, shatigaas yarka uu taagan, wasaaradda maaliyadda shaqo kuma leh. Wasaaradda maaliyadda haddana waa arkaysaa in ayadoo socota ina meesha timaado. Canshuur nooc kale u taaganta waa canshuurta beriga ayadaa leh. Marka ma ahin wuxuuna isku qasan yihiin ee dadkia waxay u baahan yihiin dadkan maanta nool. Waxaan u malaynaa 75% Soomaaliyan, wasiir, inay dhalinyaro yihiin, maba arkinba dowladnimadii. That's the problem adiga ku haysta maanta. Waa fahamtay soo ma aha? Ma aadan dhalan 91-ka, waa u dhalan karaa. Tiibaad marka raadinaysaa. Dowladdu waa cardun, waa soconaysa, canshuurahaasna waa kala baxayaan. Waxaa la rabaa dowladda hoosena inay fasirto, dowladda dhexena ay fasirto. Canshuurta ugu weyn waxaa iskale dowladda dhexe inay qaado. Arrin yaroon wasiirka aan raba inaan ka daba idhaahdaa jirta. Waxaan maqalaa dadka badanaana ma naqan anugu waxay uga dan leeyihiin. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Adduunka soo wareeg, UK tag, waa dowlad federaal, dadka u haysta boqortooyo hal meel fadhida inay tahay. Magaalada ugu weyn waa tee? Kulligiin waa taqaaniin, London wey. Airportka ugu weynaa ku yaal. Why maa laga dhiso? I don't know, tuulooyinka kale. Waxaad tegaysaa United States of America, airportka inta ugu weyn intuu ku yaal? Washington uu ku yaal. Why? Waana federal, 52 dowladood sooma. Marka su-aalaadkan Soomaalidu isweydiiso, lacagta Xamar miyay gashaa? Xamar qarankaa leh, represents the country.
Waaya Professor Qaloco, waaya wasiir Qaloco, waa mahadsantahay. Agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda canshuuraha, gabagabadiinni waxaan rabaa dhankiina waxaad kusoo gabagabaynaysaan.
Saxniin yaraan rabaa ayaan inaan u sheego, 70% miisaaniyadda dalka kama timaada Xamar. Miisaaniyadda dalka kii hadda sanadkan dhammaada 2017-ka, 68% waxay ka timid deeq dibadda ah. Waxa dalka laga soo qaaday oo canshuurta aadayba u yartahaba. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya iyo dhammaan ardada Soomaaliyeed ay ogaadaan dalka waxa uu ku horumari karo waa canshuur. Haddii magaca uu dadka dhibaayo ama connotation xuno waa hore baxay ee dadka weli Madax adeeg oga qabaan magaca waa la bedeli karaa, dhib ma laha, laakiin ulajeedada ugu weyn waa qaaraan laysku darsaday ayaa dalka lagu dhisi karaa. Cid gooni u leh ma jirto, cid kaale ma jirto. Beritoole adaa wax ku baranaya, carruurtaadaa wax ku baranaysa, adigiyaa beri lagugu dhaqaalaynaya, pension ku galaya, dadkaagiina ku dhex noolaanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan fahanno horta international community ama dad shisheeye inuu dalkan noo dhisi karin, cidda dhisi kartaana ee tahay dhidid Soomaaliyeed, ama iskaa wax u qabso sidii shuuciyaddii aan ku dhisno, ama ayadoo monetary ah oo aan lacag aan iska aruurino ah aan ku dhisno. Waxaan u baahannahay wadajir wax aan ku dhisno. Aad u mahadsantihin.
Waa tahay. Agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ama daqliyada.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, haddii aan canshuur la bixin oonan qaran la isku darsan, sidaan hore loo sheegaba, horumar ma imanayo. Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood waxay u hanqal tagaan dibadaha sida Yurub, Maraykan iyo meelaha ka baxsan dalkeena Soomaaliya. Waxaa loo aadayo oo laga jarayna waa in laga faa'iidaysto. Waxa laga jaraayo, waxa lagu faa'iidaystana waa canshuur ay baxsheen dadna lamida, waa canshuurna laga qaaday, ay iska qaadeen dadna lamida, arday ayaga lamida iyo dhammaan dad bil'aadmiga oo dalalkoodii canshuur intoo ay dhiibeen ku horumarsaday. Marka waxaan leeyahay, markaan u hanqal taagi lahayn, inbaan badaha ugu dhammaan lahayn, inbaan magafa noo qabsan lahay, canshuur ninkiisa oo dalkiisa ku dhistay inaan canshuurteena isu darsanno, dhowr sano kadibna dalkeena wuxuu noqonaya dad kuwa la ordayo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay hawo fiican iyo cimilo fiican oon qabowna male, kuleylna male. Marka aan canshuurta la baxno, aan wax isu darsanno. Waxayna wasaaradda maaliyadda oo wasiirka maaliyadda ugu horreeyo, dhammaan madaxdu ay ballan qaadayaan waxay shacabku dhiibtaan inay ku baxaan, in loo keydiyo oo ay gaaraan meesha loogu talagalay, dabadeedna ay ku baxaan meelihii loogu talagalay ay ku baxaan. Waa mahadsantihiin. Marka ha lagu kalsoonayo dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Gebagabadii, wasiir, adoo soo gebagabeynaya, waxaan rabaa su'aal dad badan ay qabaan inaan ku weydiiyo oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed mudday dhibaato ku soo jireen. Waxaa meel walba laga sheegaa, sida hadda gabadhaas ayaan oo kale u hadlaysay, in qof walba uu diyaar u yahay in dalkiisa wax uu ku darsado, wax bixiyo. Wasaaradda maaliyadda, maxay tahay fariinta damaanad qaad ee muwaadinka aad siinaysa ee ku saabsan in qofka muwaadinka ee canshuurta uu bixiyo ay si daahfurnaana ku bixi doonto?
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dareemayaa inay wada dareensantihiin baahida loo qabo in cashuurta la bixiyo ama qaadhaanka. By the way, qaadhaanka iyo cashuurta waxaa u dhexeeya, cashuurtu waxa weeye qaadhaan qasaba. Iminka itaaldarrun baan nahayse, waxa weeye qaadhaan aan ku heshiinay, cidda bixin weyda in qaanuunka lala tiigsado, innagaa ku heshiinay, all of us, qaadhaanka. Laakiin qofka qaadhaan bixin waayo waa qaadhaan diidun baa la yidhaha, ma ahaane cidina ma soo xidho. Marka labada horta, labada taasaa udhexaysa. Hataan xataa qaadhaan u bixina, waa inaan adkaynaayo uu noqda qaadhaan loo baahan yahay inaad bixiso. One secondly, waxa weeye marka u horeysa ballantu waxay tahay, waxa weeye cashuur haddii lagugu leeyahay ama qaadhaan, inaanad qof u dhiibin ee aad meel geyso, rasiidna laguu soo qoro, dib dambana cidi kugu soo noqon ilaa waqtigeeda ay gaadhayso. Taa inaan hirgelinno ayaa lagama maarmaana. Arrinta labaad waxa weeye, waxa lacagtaa lagu qabanayo waa inay laba arrimo siyood u daahfurnaadaan. One, budgetka marka la diyaarinayo ee laga hadlayo waxa lacagtaa lagu qaban doono sanadka soo socda, waa in laydinka tixgeliyaa, waa in laydinkala sheekaysta. Halkan oo kale inta laysla yimaado ya laga doodaa mashruuca budgetka in laga dooda weeyaan. Third issue waxa weeye inaan idin hor nimaadno mar walba, ya oo dee waaban hor nimaadnaayo. Baarlamaanku idinku idin matelaa, golaha shacabka iyo golaha saraba idinka idin matelaan, ayagaa noo yeedha, ayagaana daba socda, iyagoo magaciina iyo ku hadlaya, magaraysa, magaciina ku hadlaya. Waxa ballantu tahay waxa weeyaan inaydaan nagaga hadhin waddada aan idhi waan dhisaynaa ku jirta meeshaas. Haddii la dhisi waayo, waa in su'aala lana weydiiyaa, lanagaga takhalusaa, lana eriyaa, ma garatay? Waa in qof waliba bixiyaa responsibilitygiisa uu ka soo bixi waayey, waa inuu bixiyaa weeyaan. Haddii aan dhisi weynay, waxaan u dhisi weynay waa in halkaa lasoo dhigaa. Lacag baan dee ayaan sugaynaa. Haddii lacagtii wada iman weydo, waa inaan idiin sheegna. Marka daahfuraan ayaa number one ah, daahfuraan sida lacagta loo bixinayo, habka loo bixinayo. Inaad naga caawisaan baa doonayna. Cidda dhebel kaa qaadaysa haddaydaan idinku soo sheegin, anaguma garan karno. Ya baanka haddaad tagto, aanad baanka tegin, qolaa waxay ku tagtay haddaad dadka baanka u dirto oy rasiid soo qaataan, rasiidkaas aanu saxba ahayn, maxaad ka garani baa la yidhi. Dee halka la gaadhayo soo maartid, baankaabaad qofka u dirto, aad rasiid soo qaad, rasiidka laftiisaa bay kuleeyihin meel halkana ayaa lagu sameeya rasiidado. Dabeetana markaasunbaa rasiid lagu keeniyo. Berri markaad baanka tagta baa waxba ma yaalaan.
Wixii oo dhanna waad samayso, dee waa wixii loo baahnaa baad samaysa. Marka dee waddankani wuxuu u baahan yahay waxa weeye qof waliba inuu dhinaciisa ka guntado ayuu u baahan yahay. Ka cashuurta bixinaya dalka iska leh. Annaga shaqaa noo dirateen, inaan shaqadaa ka soo baxna weeyaan. Aad baad u mahadsantihi.
Aad baa u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda dakhliga. Aad bay u mahadsan yihiin. Idinkana idinkaga mahad celinayaa ee ka qaybgalkiina, dareenkiina iyo su-aalihii aad soo gudbiseen. Saaxiibada gacmaha taagta waqtiga ka dhacan waan u cudurdaarayaa mar kale. Reer Facebook aan u ballan qaadin inaan kommentiyadooda aragtidooda aqrinayn. Waxaan ka soo qaadan doonaa hal comment oo qof daawada uu ku soo qoray. Kommentiyo badan ay soo gudbeen, laakiin kii igu saameynta badnaa wuxuu ahaa: waa ilaa mahadii haddii intaan issoo hor fadhiisana maanta aan wada hadlayno. Iyadana waa fariin dhammaanteen nagu socota. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali oo barnaamijkan soo diyaariyey, laakiinse isagoo aana daadihin aniga igu sharfay. Inta aan barnaamij soo socda ku kulmi doonno, dhammaanteena isku duuban, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo, salaamullaahi calaykum.